Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Xamaas ay kula jirto Israa'iil ee ka socda marinka Gaza. Iyadoo dagaalka ka socda Gaza uu galay maalintii 27aad ayaa waxayse soo taraya khasaaraha Israa'iil ka soo gaaray dagaalkan. Sida laga soo xigtay guutada Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas, waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay dileen afar askari oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo ka dhigaya tirada askarta Yuhuudda looga dilay duulaankan gardarrada ay ku qaadeen Gaza inay ku dhowdahay 30. Qoraalka Alqasaam ay soo dhigeen bartooda Telegramka Jimcaha maanta ayaa lagu sheegay in ay la yaaban yihiin wararka been abuurka ah ay sheegayaan saraakiisha Israa'iil oo lagu wargelinayo dadkooda oo ku aadan inay ku gacan sareeyaan dagaalka. Alqasaam waxa ay warkooda intaa ku dareen in Israa'iil ay qaadatay meydadka afar askari oo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Almiraya ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee Baytulaxya, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toosa oo u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Yahuudda. Tirada dhimashada ayaa sidaa uga dhigaya in Yuhuudda looga dilay tan iyo markii uu bilowday duulaankan 7dii bishii hore 24 askari. Dhinacooda, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay saacadihii hore ee Jimcaha maanta in afar sarkaal looga dilay, laba askarina si xun loogu dhaawacay dagaaladii ay la galeen Xamaas saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Hadalkan ayaa xaqiiq ka dhigaya inay sii kordhayso tirada dhimashada askarta Yahuudda tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhinaca dhulka ee ka socda marinka Gaza. Askarta looga dilay Israa'iil waxaa ku jira taliyo ka tirsan guutada ciidamada gaashaaman iyo afar sarkaal oo kale. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadooda ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas. Shalay oo Khamiis ahaydna, afhayeenka guutada Alqasaam Abu Cubayda ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashada askarta Israa'iil ay aada uga badan tahay waxa ay sheegayaan madaxda Israa'iil. Abu Cubayda oo khudbad jeediya ayaa wacad ku maray Israa'iil in Gaza ay kala kulmi doonto jab weyn, taariikh madowna loo qori doono. Abu Cubayda wuxuu yidhi: Hoggaanka Israa'iil wuxuu shacabkiisa u sheegayaa warar been abuur ah oo ku saabsan tirada askarta looga dilay marinka Gaza iyo dagaalada halkaas ka socda. Waxa uu yidhi: Israa'iil waxay arki doonaan askartooda oo meydadkooda lagu sido boorsooyin madow. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa saaka waa berigii waxa ay ka hor istaageen qaar ka mid a muslimiinta ku tukanayay salaada subax masjidka Al Aqsa. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay in dadka ku nool magaalada Qudus in laga hor istaagay inay galaan masjidka Al Aqsa si ay ugu tukadaan salaadii subax ee saaka oo Jimco ahayd. Israa'iil maahan markii ugu horreysay oo is-hortaag ay ku samayso in dadka muslimiintu ay ku tukadaan masaajidka Qudus ee ku yaala magaalada qadiimiga ah ee Qudus Shariif. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Israa'iil jab weyn ay hadda kala kulantay dagaalka dhinaca dhulka ee ka socda marinka Gaza. Si kastaba, milatariga Israa'iil ayaa ballaariyey weerarada cirka iyo dhulka ay ku hayaan marinka Gaza, taas oo ay markaasi daba socoto duqaymo aan kala joogsi lahayn tan iyo markii ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen xuduudda Israa'iil, halkaas oo ay kasoo qafaasheen in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah. Waana markii ugu horreysay oo arrintan Xamaas ay samaysay tan iyo markii Israa'iil la geeyey Bariga Dhexe. Ku dhowaad 10,600 oo qof ayaa la diiwaan geliyey inay ku dhinteen dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda Gaza, waxaana ku jira ugu yaraan 9,061 Falastiiniyiin ah.